Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa maanta dhagax dhigay dhisme lagu kordhinayo dugsiga hablaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintani dugsiyada magaalada Berbera oo qaarkood lagu sameynayo dayactir ballaadhan. Waxaa kaloo isaguna wehelinaya mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhismaha dugsigan la dhagax dhigay iyo weliba kuwa la dayactirayo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Runtii waa baahi muddo loo baahnaa. Waxaanu ka jawaabayaa baahiyihii ku saxda ahaa hablaha. Mashruucani wuxuu gaar u taargadgaraynayaa hablaha. Waa mashruuc muddo socday oo hay'adda ADRA, hay'adaha leedhka ka tahay, ay wadaan. Runtii waxaanu qayb ka yahay 12 iskuul oo 22 iskuul, 12 ka mid aanu imika ku samaynayna extension iyo dayactiro. Markaas kaas ayuu qayb ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda ADRA oo runtii qayb lixaadle ka qaadata horumarinta waxbarashada gobolka Saaxil, hadday tahay scholarshipada, hadday tahay dhismayaasha, agabka, tababarada macallimiinta. Runtii waa hay'adaha lafdhabarta u ah waxbarashada gobolka. Halkan oo leyd ilaa saddex fasal baa ka dhinnaa dugsigii dhexe. Waxbarashada habluhu waxa ay xog tayo leedahay marka ay gaarka yihiin oo ay su'aal isweydiin karaan oo ay competition gudahooda ka jiri karaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, runtii anigoo sii socda munaasabadda weyn ee qaaliga ah, runtii oo ah intii aan gobolka joogay anoon weli ana arag dhagaxdhig loo dhagaxdhigayo iskuulaadkan hablaha. Farxad weyn bay runtii ii tahay. Waxaan codsi u jeedinayaa wasiirka iyo ADRA. Waa lix kalaas weeyaan imika, runtii hal kalaasun baa lagu darayaa, waa shan kalaas, waa kii lixaad weeyaan. Waxaana wayna sii soconaysaa ilaa intermediate wuu dhiman yahay weli, hoose dhexii waa dhiman yahay. Waxaan labadiinna hay'adood, wasaaradda iyo idinkaba, idinka codsanayaa inaad xoogga saartaan sidii aad ugu keeni lahaydeen intayna carruurtaasi dhammaystirin sigiskaas labada kalaas ee kale aad ugu keeni lahayd.
Marka labaad, runtii waxaa maanta annaga noo tahay farxad dheeraada oo farxaddayda hore aan kasii aada uga sii farxano wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii annaga ah wasaaradda wasaaradaha noogu dhow oo annaga waxtarka ugu ballaaran ay bulshadeedu ka hesho, oo ah dee noloshii asaasiga ahayd qeybaheedii, waxbarashadii iyo caafimaadkii, oo u baahan mar walba in gacan weyn la siiyo oo la isgarab taago oo wax la qabto si ay bulshadu ay horumar u samayso. Bulshadu waxay ka horumartaa waa halkay ka hormaraysay bulshadu. Dugsiyada hoose dhexe waa halka ilmaha ama mujtamaca ama qaranku haluu ka asaasmo weeyaan. Halkaa hadduu ka dhismo ilmuhu, inta kale waxa weeyaan waa sagootin weeyaan, waa isagaa sii kororsanaya. Marka runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Haddaan wasaaradda waxbarashadu ka howlgelin, ADRA waxna nomay keentay nomanay timaadeen. Marka siyaasadda wasaaradda waxbarashada runtii aad u taageeraynaa, waxaanan soo dhaweynaynaa dugsiyada hoose dhexe. Cid kasta oo wax la qabanaysa iyo cid kasta oo taageeraysaba waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaana inoo tahay culays na haystay oo nalaga sii dulqaaday.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo isagu ku ammaanay maamulka heer gobol iyo heer degmo qaybta ay ka qaataan waxbarashada gobolka Saaxil, isagoona ku tilmaamay muddo 2 bilood oo ay joogeen wasaaradda waxbarashada, isaga iyo wasiirka ka sarreeya, inay goobtaasi ugu yimaadeen warbixino la xidhiidha mas-uuliyiintan oo tilmaamayay inay qayb libaax ka qaateen waxbarashada gobolka Saaxil iyo kor u qaadideeda.
Waxaase laakiin kulle maayar marka hore aanu kuu sidna anaga laftirka iyagu arrin kaloo muhiim ah. Adigiyo guddoomiyaha gabar runtii aad baad uga ammaanaydeen markaanu la wareegnay xilka wasaaradda. Aniga iyo wasiirku waan ku cusubnahay, bishii labaad baanu joognaa. Faylasha aanu la wareegnay ka mid bay ahayd inaad ka mid tihiin labada shakhsi ee maayar ahaan iyo guddoomiyahaanba ku suntan dadkii wasaaradda sida wanaagsan ula shaqeeyey. Annana waxaanu ballan sii qaadanaa sidii mas-uuliyiintii hore idinla shaqeeyeen inaanu halkaa wada shaqaynta kasii wadno, inaanu mar kasta ku dadaalno sidii aanu wax idinkula qaban lahayn hawshaad ugu tala gasheen waxbarashada iyo taageeradeeda. Runtii maanta waxaynu dhagax dhigaynaa ku kordhinta galaaska oo aynu uga mahad celinayno hay'adda ADRA oo wasaaradda iyada laftirkeedu ku shaqaysa siyaasadda wasaaradda ee horumarinta waxbarashada. Waxaa kaloo aynu isla maanta kulley iyagana dayactir lagu samayn doonaa labada iskuul, Siciid Daawud iyo Wamanis Kalaabka, oo ku yaala magaalada ama degmada Berberaha. Wuxuu safarkanu markaa hawshanu ka mid tahay 12 iskuul oo inta fasaxan la gelayo waxna lagu kordhinaya galaasyo, Waxna dayactira yihiin intaasi hawshaas. Markaa 12-ka iskuul waxay ka mid yihiin gobolka Saaxil. Fasaxa iminka January bisha koowaad la gelayana waxaa laga qabanayaa qaarna galaasyaa lagu kordhinaya, qaarkoodna suuliyaa lagu ayaa la socda, qaarkood baraagaha biyaha la socda, qaarkoodna waa dayactir guud. Shalay waxaanu soo marnay Suuqsade oo aanu sideed fasal buu ka koobnaa, sideeddaba dayactir baa lagu samaynaya intaa fasaxa uu ku jiro. Sheekh laftirkeedeedana waanu soo dhagax dhigno, laba galaas baa lagu kordhiyey iskuulka gabdhaha iyo hal galaas oo dugsiga sare Maxamed Shiragaab isna aanu lagu kordhiyey. Intaaba waxaa saboodka bixiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.